الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. وبعد، هذه زبد نظمتها، أبياتها 1000 بما قد زدتها.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa darsigeeni 11aad ee kitaabkeeni Zubadka. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: wakhalilan asaabica alyadayni walixyata alkathata warijlayni wastakmil thalaatha bilyaqiini wabda' biyumnaaka siwa ludnayni. Waxaan kusoo jirnay sunnooyinkii weesada. Sheekh wuxuu kasoo hadlay weesadii, waxyaabaha weesada sababa ama keensanaya in la weeseysto. Wuxuu sheikhu kasoo hadlay furuudii weesada, weesada waxyaabaha waajibka ka ah, arkaanteeda. Wuxuu kasoo hadlay sheikhu raximah llahu tacaala sunnooyinkeeda qeyb ka mid ah. Hadeerna sunnooyinkiibuu sii wadaa. Wakhallilan, isdhexgeli, asaabica alyadayni, labada gacmood farahooda isdhexgeli waaya. Walixyata, wakhallilan allixyata, garkiina gelgeli gacantii, lixyadii alkathata ee faraha badnayd. Warijlayni, wakhallil alrijlayni, ayadana lugihiina farahoodii gelgeli oo biyaha gaarsii. Wakhallilan, geli oo geli. Takhliilka la sheegaya waxa weeye markii faraha laga hadlayo tashbiik in la sameeyo, faraha saa la isu geliyo ayaa takhliil la yidhaahdaa. Sunno weeye buu sheikhu ku yiri raximah allahu tacaala. Waa haddii meesha inay biyihii gaarin aa og tahay, sunno weeye. Laakiin haddaa ka shaqi qabto inay biyihii aysan gaarin, marka maxay noqonaysaa? Waajib bay kuu noqonaysaa inaad biyihii gaarsiiso. Saddex mas'alo marka sheikhu sheegay: asaabicu lyadayn, allixyatu alkathatu iyo alrijlayni. Saddexdaas meeloodba biyaha waa la gaarsiinayaa. Marka waa asaabicu lyadayni wa asaabicu rijlayni iyo walixyatu lkatha. Takhliil baa lagu sameynayaa, faraha ayaa la gelinayaa wey takhliilka. Wakhallilan, gelgeli farihii, asaabica alyadayni, labadii gacmood farahoodii, faraha isgeli weeye markaa weysaysanaysid. Walixyata alkathata, wakhallilan, geli farihii, allixyata alkathata, garkii weynaa. Warijlayni wa asaabica arijlayni, iyo labadii lugood farahoodii gelgeli wey waaya. Kaa marka gacmaha waa garanay. Garka see loo soo gelinayaa? Qof hadduu gar weyn leeyahay, gacanta hoos buu kasoo gelinayaa. Markuu takhliiladaa sameynayo, hoos saasuu usoo gelinayaa. Saas ninkii gar weyn lahaa dee saasuu gacanta usoo gelinayaa. Halkan dee in la dhaqaa wejigii markii uu dhaqayo, biyuhu kaa kor way soo gaarayaan. Takhliilka la sheegayo in gacantii hoos laga soo geliyo wey. Bidix labadii gacmoodna saasaa lasu gelinayaa, ayagana takhliilkooda waa sidaa. Takhliilka lugaha lagu sameynaya, faraha ku yaala, midigta faryarada ugu shisheesaa kasoo bilaabaysaa, waxaana isticmaalaysaa gacantaada bidix baa isticmaalaysaa. Warkaa baa ku dhacay soomaa? Halkaasaa kasoo bilaabaysaa, bidixda midigta kasoo bilaabaysaa. Markaa dhaqaysid, faragelgelinta gacanta aa gelinaysa dhexdooda, markii lugta saa u taallo, Xaggaana kasoo bilaabay, saana soo dhaqaysaa, saasaa usoo dhaqaysaa. Marka suulka markaa soo gaadhid, tan kaloo bidix markaa dhaqaysidna suulkaa ka bilaabaysaa, waxaa ku geenaysaa faryaradaa ku geenaysaa. Wastakmil dhammaystir athalaatha, saddexda dhammaystir, bilyaqiini maca alyaqiini, yaqiin la jirankeed saddexdii dhammaystir. Wabda kuna bilow biyumnaaka dhinacaaga midig, siwal udunayni labadii dhogood markii laga reebo. Wastakmil markaa adigu dhammaystir weeye, athalaatha saddex goor dhammaystir, saddex jeer dhammaystir, bilyaqiini macal yaqiini, yaqiin la jirankeed, adoo yaqiintii wata intani saddex kuu tahay. Tan koowaad marka waa waajib, labada kalena sunnay noqonayaan. Markaa ma ku dhacay? Haddii saddex laga badiyo xukunkeeda muxuu noqonayaa? Uu noo soo socdaa. Hadda sheekhu wuxuu ka hadlay saddex in la gaarsiiyo. Tan koowaad waa waajib, tan labaad iyo tan saddexaadna waa sunna buu sheekhu yidhi. Bilyaqiini muxuu ugu daray? Haddaa ka shakido saddex miya tani kuu tahay dhaqmadani wejigaa dhaqaysa mise waa tii labaad, sheikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala yaqiinta qaado oo kadibna saddex gaarsii. Warkaa ma ku dhacay? Yaa yaqiinta qaado kadibna hee saddex gaarsii buu ku yidhi sheikhu raximahullah. Wakaa wabda kuna bilow biyumnaaka xaggaaga dhinacaaga midig, siwal udunayni midigta markii laga reebo, siwal udunayni dhegihii markii laga reebo. Oo sheikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala halkan masaladanna xubnihii la dhaqayay kulli midigta ka bilow. Xubnaha la dhaqay marka gacmihii weeye kow, gacmaha intaa horta in lasoo dhaqo soo maa, kadib in la luqluqdo, kadibna wejigii la dhaqo, kadibna gacmihii, kadibna madaxii la masaxo soo maahayn. Sheekh marka uu kuu jumleeyey muxuu ku yidhi markii hore midigta ku bilow mar walba. Marka midigta muxuu ka soo reebay? Siwal udunayni, labada dhegood markii laga soo reebo. Oo labada dhegoodii ayaga keliya maaha, waxay u taagan yihiin xubno walba oo horta xubintii halhalada ayadu meesha kuma jidho, xubintii halhala hee meesha kuma jidho. Sheekh hadda muxuu ka hadlayaa? Xubintii laba laba ahaa. Xubin kastoo laba laba ah oo biyaha hal mar la gaarsiin karo uduneynkaasaa tusaale u ah, ayadoo midig iyo bidix ma kala lahaa. Markaa ma ku dhacay? Marka maxay noqonayaan uduneynkii? Kow, sankii afku hal xabadee, labadii gacmood nacam, labadaa gacmood la dhaqayo. Marba haddii hal mar la wada gaarsiin karo biyihii, midig iyo bidix ma kala lahaa. Hayaa ku dara mid kala haraysa, wejigii midig iyo bidix buu leeyahay. Asaga marka biyaha marsan ma wada gaarsiin karo, yaa haa, asaguna ma laha. Markaa ma laha, ii sheeg dee marka wejigiisa u taagan yahay laba dhaban, intee dhaban adigu leedahay? Yaa soo laba dhaban maaha, waa laba. Markaa midigta soo dhaq, kadibna kan soo dhaq oo dhihi mayo, maxaa la dhahayaa? Mar haddaa biyaha wada gaarsiin karta hal mar hee. Laakiin kitaabta kale waxaa ku gaari doonaa kitaabta kale, qofka hadduu hal gacan isticmaalayo inuu dhinaca midigta ku bilaabo, waa fahamta soo maa? Ama qofkii gacani go'nayd markuu wejiga dhaqayo inuu hee midigta ku bilaabo wixii midig qaadan kara. Laakiin hadda sheekh wuxuu ka hadlayaa shay kasta oo hal mar biyuhu wada gaari karayaan, laba xubnood baa ahaadaan, inaysan ku jirin wax midigta lagu bilaabaya ee hal mar la wada dhaqayo. Markaa ma ku dhacay? Marka siwal udunayn xaggaasa ku jirtaa, xaggaasa ku jidhaa. Marka waa laba kastoo xubnoodoo yashulu imraarulmaa'i calayhimaa macan, biyuhu inay wada mari karaan hal mar ay suuragal tahay. Marka midig iyo bidix loo kala gurimayo, ayada hal mar baa la wada dhaqayaa. Waaya wastasxib sii wado oo sii hayso, anniyata niyadii sii hayso oo niyaddii ha kuu joogto, min bad'in weesadii bilowgeedii laga bilaabo, ilaa aakhirihi ilaa weesadii gadaasheeda lagu geenayo, niyaddii sii hayso. Wadalku cudwin xubintii duugideydina iyo marmarinteedina sunno weeye. Walwilaa'u xiriirkiina sunno weeye buu sheikhu ku yiri, la xiriirinayay weesadii arkaanteedii. Wastasxib niyata, niyadii la saaxiib, Yani niyaddii wado weye, wado. Min bad'in ay min bad'i lwuduu'i, weesadii bilowgeedii niyaddaa soo niyeysatay wado, ilaa aakhirihi, ilaa aakhiri lwuduu'i, ilaa weesadii gadaasheedii. Intaasna niyaddii inaad soo xaadirisidoo aad qalbiga kusii haysata iyaduna sunna weeye. Waaya, muxuu loo jeedaa halkan? Niyaddu gormay waajib tahay? Cinda awali ghaslin, haa, cinda ghasli awali lwajhi, soo maa? Halkaasaa laga soo bilaabaya dhaqidda wejiga, halkaasa laga bilaabaya. Halkaa markaa ka bilaabaysa dhaqidiisa, inaad niyeysato inaad weeso weesaysanaysid. Yah, ila qof markuu weesaysanayo niyada intaas siyaabad ba loo niyeystaa: inuu xadadkiisa koryeelayo, weesadii waajib inuu weesaysanayo, weeso inuu weeseysanayo, yah, inuu ku dawaafo, inuu dawaaf inuu gelayo saa ku weeseysanayo. Siyaabad ma loo weeseysta. Niyaddii aa qabsanaysay marka halkaa markaa maraysa waa inaad niyeysataa inaad salaad ama weese aa weesaysanaysid. Oo hadduu weese inuu weesanayo keliya u weesaysto, wixii o dhan buu ku samayn karaa, saa oo la soco. Niyaddii marka maxaa kasoo weesaysatay, taasaa waajib arkaanta ku jirtay niyatu, taas wey. Shiiku marka wuxuu ku yidhi niyaddii halkaa kasoo bilowday ilaa intaa lugta ka dhaqaysid, yah, inay niyaddii kugu jirto, xaadir ay kuu tahay. Yacni markaa wejiga dhaqaysid inaa wehaysanayso, inaa aaminsan, inay kuu xaadirtay oo aa wadato weli niyaddii. Markaa gacanta dhaqaysid niyaddii inaa wehaysanayso ay kugu taalo weli. Taas istisxaabka la sheegaya wataa, waa sunna buu ku yihi. Taas ma dhici karaan markii hore intay markii ay wejiga dhaqeen, intay weesadii intay niyeysteen weesadii, kadibna maskaxdu caqligu maanku iskaba tegayo, meelo kala soo marayo, xisaabaas isagoo weesanaya xisaaba tirinayo oo weesadiiba iska hilaaway, markuu lugta maraya xasuustay inuu weesaysanayo. Soo ma dhici kardho? Haa, taasoo kale marka waxaan leenahay weesadiis waa u jidhaa. Mar hadduu marka hore soo niyeystay, weesadii waa u jidhaa. Sheikhu marka muxuu kugu daray? Niyadaada inaysan bixinoo xaalaad kale aadan gelin, oo aad niyaddii aad kusoo bilowday wejiga dhaqidiisii aad lugta ku geyso adoo weli qalbiga ku haya. Marka waxaan leenahay sunnadii istisxaabu niyati ayaa hee la timaaday weeyaan. Waaya, saas ayaa shiikhu tilmaamaya raximahullah. Wadalku cudwin, xubinkiina in la duugo. Dalki waxa weeye in gacantii la marmariyo. Shayga waajibka waxa weeye biyuhu inay xubintii weesada dul maraan, taasaa waajib ah. Markaa ku dhacay qasabadii furmaysa inaad gacanta intaa u dhigatid asaa tiraahdo oo biyihii ay dul maraan gacantii, intaas wey shaqada lagaa rabo. Maxaa sunnaa ku ah? Sunna maxaa kuu noqonaya markaa? Inaad gacanta u isticmaasho hee aad ku dhaqdo ayaa sunna kuu noqonaysa. Warkaa ma ku dhacay? Ee gacanta inaad ku dhaqda ee arkaanta kuma jirin. Ee waxaa rugnaya inqisaalulmaa, inqisaal alcudwi, xubinkii inuu dhaqmo. Muxuu ku dhaqmi karaa? Barkadii xaggan taala haddaad gacanta geliso markii ay maraysay gacantii oo isaa gacantii ku gaadho ilaa iyo meeshii mirfiqaynkii, saasay ku dhaqan tahay gacantu. Warkaa ma ku dhacay? Haa. Marka marmarintii delkiga la sameynayay ayaduna sunna weeye buu sheikhu raximahullah. Maxaa kaloo sunna? Walwilaa'u baa sunnaa, xiriirintii la xiriirinayay oo laysku xiriirinayay, ii sheeg, arkaantii laysku xiriirinayay oo iisoo qabo. Wilaagu muxuu yahay? Waa inuu xubinkii labaad dhaqaa kii kale, kii hore oo aan qalalin. Wilaagu waa intaa: an yaksila alcudwa athaani qabla an yajifa alawalu. Wilaa baa la yidhahdaa. Waa inuu xubinkii hore dhaqaa qabla an yajifa awalu, kii hore aan qalalin. Marka kii hore aan qalalin inaa xubinkii kale ku xiga aad dhaqdo, wilaa bay noqonaysaa. Waa sunna marka. Waa hee, waa sunna marka. Xaaj xaa ka soo gal, khayr Allah ku siiye. Marka ma ku dhacay? Ya ayib. Xaggaa marka waxaa ka soo baxaya qofka hadduu gacantii iyo wejigii intuu soo dhaqa iska soo baxo, meelaha iska soo marmaro, kadibna inta kale sii wado, weysada ku ansaxaysaa baa meesha ku jidha.
Laakiinse maxaa sunno ah? In la xiriiriyo hal mar weesada ah ka dhammaato oo aysan kala qalalin ayaa sunnaa buu ku yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Haddaba maxaa lagu weesaysanayaa? Walilwuduu'i muddun, walilwuduu'i weesadii muddun bay leedahay, mud baa u sugnaaday in lagu weesaysto. Walitaqsiili qubeyskiina saacun suus baa u sugnaaday biyaah. Wa tuululgurri, wa tuul midin qoraya daada ma godaya ya iyo xaraka kale u saaray si muxuu ku saaray wuu goday soo maa. Wa tuululgusli baa sunno ah. Wa tuululgurri dheh, wa tuululgurri biriirtii in la dheereeyaa sunno ah. Wataxjiili iyo lugagarnaantiina in la dheereeya ayaa sunna ah. Walilwuduu'i weesadii muddun baa u sugnaaday mud. Yani wuxuu ku leeyahay weesadii mud baa lagu weeseysan karaa. Mudku waa intee? Mudku waa litir ma gaaro, litir buu ka yaryahay, 600 oo garaam, 600 oo mililitir baan dhihi karnaa. Marka adu caagada jacjacleyda maaragtay 800 baa ku qoran, soo mina arag, 800 iyo ml baa ku qoran, 800 mililitir. Inay litir gaadha waxaa ka dhiman 200 oo mililitir. Markaa ma ku dhacay? Markas caagadaas oo 200 oo litir, 200 oo mililitir dhiman waayo mudku 800 waa 600 oo mililitir. Adugu waa caagadaas oo xoogaa yar ka dhiman baa lagu weysaystaa buu ku yidhi, waa lagu weysaysan karaa. Waaya yacni laguu diidi mayo wax ka yar inaad ku weysaysato. Warkaa ma ku dhacay? Ayib, laakiin saa intaas ayaa ma garanaysaa lagu weysaystaa buu ku yidhi sheikhu raximahullah oo sunnaa. Qubayskiina ayib, walitaqsiili qubayskiina saacun, saac, saacun waa intee? 2 litir iyo bar meelahaas wey saacuna. Ya kiilo iyo litirkooda isku meel bay isugu tegayaan, 2 litir iyo bar bay noqonaysaa. Ayaduna waa lagu weysaysan, waa lagu qubaysanayaa 2 litir iyo bar. Markaasaa nin baa weydiiyeyo, wada ma ideeqayaane xadiiskii, ma ideeqayaane? Saxaabigii wuxuu yidhi cid kaa tima badan bay deeqi jireen, kaa fiican, kaa khayr badan. Soo ma jeedid? Wa tuulul gurri baa sunnaa. Watawil haddii ma garanaysaa la kordhigo qurta, qurta midin hoos dhigaya soo maa, algura algurri ba idin qorayaa. Hadduu kordhigona mafcuul bay noqonaysaa, watawil bay noqonaysaa, markaa ficil bay isku bedelaysaa amara. Watawil dheeree algura bariirti. Bariir waxaa la dhahaa faraska iyo diba iska laho wejigaa hore caddaanka ku yaal, maxaa loo yaqaanaa sheikh? Haa, bariir baa la dhahaa. Marka bariirtii dheeree, caddaanka lugaha ku yaal maxaa la dhahaa? Haa, faraskii lugaha hore afartii adin baa caddaan baa kaga yaala, luga garnaan baa la dhahaa, luga garnaan. Garnaantiina haa bariir. Marka waa inta caddaankaas baa bariir la yidhahdaa, bariir inta kale la dhihi mayo, wixii intaa kale oo midabka leeyahay isaga u taallaa, laakiin intaa wejiga caddaanta ku taal bariir. Marka shiikhu wuxuu ku yiri watawil ilgura, bariirtii dheere. Bariirtii waxaa weeye tintii waajibkii markaa dhaqadid, intii waajib wejiga, intii waajib markaa dhaqadid dheerayso iftiinka. Xadiiskii muxuu ahaa? Aakhiro ummadayda waxaa ifaysa min aathaari alwuduu, raadkii weysada ifayso maahayn. Abi Hureyra ku daray muxuu yidhi? Falyudil axadukum guratahu, qofkiina ha dheeraysto iftiinkiisa, dee ifaya ha dheeraysto. Marka shiikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, dheerayso oo haddaa waajibkii aa dhaqday gaarsii, waajibkii socodsii, haddaa wejiga dhaqday gaarsii, ma garanaysaa, xoogaa ka baxo oo iftiinka aakhiro badso. Wadawil gura, bariirtii badso oo dheerayso oo wataxjiilana dheerayso weeyaan. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Ayib, marka xagee lagu kala geenayaa? Haddii lugta lasoo dheereynayay arukbatu baa la geenayaa, booyada geenmaysa, maxay geenaysaa?
Arrukba baa ugu sheenaysaa. Haddaa gacan dheereynaysayna almankibu halkaasaa geenaysaa weeye. Wejigiina haddee xoogaa la garan karo. Uma alwuduu'u sunnatun liljunubi linawmihi aw in yata'a wayashrabi kadaka tajdiid lwuduu'i in salla fariidatan aw sunnatan aw nafla. Sheikhu raximahullah wuxuu yidhi uma kadibna alwuduu wuxuu kasoo hadlayay sheikhu raximah allahu tacaala weesadii dhexdeedu ka sheekeynaya markii dhaweyd, sooma ahayn? Yaa hadda weesadii laftigeedii meelo la tilmaamay in la weesaysto inay fiican tahay buu kuu tilmaamaya. Uma kadibna alwuduu'u weesada laftigeedu sunnatun waxay sunno u tahay liljunubi kii janaabada qabay bay sunno u tahay linawmihi hurdo darteed, hurdohee darteed markuu seexanayo inuu maadaama uusan qubaysanaynin inuu weesaysto ayaa sunno u ah. Aw amase in yata hadduu u laabanayo galmo labaad, aw yashrab ama hee uu biyo cabayo. Uma kadibna alwuduu'u weesadu sunnatun waxay sunno weeye liljunuubi bay sunno u tahay inuu weesaysto. Maxay sunno ugu noqotay? Linawmihi hurdadii uu seexanaya darteed oo bilaa quslin ugu seexanayay. Aw amase in yata hadduu galmo labaad sameynahayo, aw yashrab amase wax cabayo. Waaya saddex xaalad marka kuu sheegay. Xaaladda kood maxaa weeye? Weesadii waa qofku wuu weeseysan karayaa marka uu seexanayo. Qof kastana maayo, qofkii janaabada qabay oo ka caajisay inuu qubaysto markaa hurdana doonayay, weese ayuu weeseysanayaa. Uu qubayskaas ma garanaysaa takhfiif baa loo sameeyaa baa layidhi. Maxaa loo sameynayaa? Takhfiif baa loo sameynayaa. Wakaa cunidii iyo cabitaankiina waa taas. Cunidiina meesha soo gelaysa ayaduna. Kadaaka sidaasoo kale ayaa la sunneeye tajdiidulwuduu'i baa la sunneeyey. Maxaa la sunneeyey? Tajdiidulwuduu'i wayse cusboonaysiin baa la sunneeyey. Wayse hee cusboonaysiin ayaa war qofka naga qabta dee. Wayse cusboonaysiin baa hee la sunneeyey. In sallaa hadduu tukado qofkii fariidatan uu ku tukado fariido, aw sunnatan ama sunno uu ku tukado, aw naflan ama sunno uu ku tukado. Saddexda iskuba daro. Hadduu sunno tukanayana ama kadaaka sidaasoo kale ayaa tajdiidulwuduu'i weesadii tajdiidulwuduu'i dhade tajdiidulwuduu'i weesadii cusboonaysiinteedu kadaaka oo kaleeto weeyaan, oo sunno weeye iyaduna. Weesadii qofka asagoo weese qaba inuu weesadii cusboonaysiiyo. Goorma? In sallaa hadduu hore u tukaday fariidatan salaad waajiba, aw sunnatan ama sunno mutlaqoo iska furan, aw naflan ama mid waqti lahaa kuu tukadaybe. Muxuu ka wadaa marka sheikhu raximahullah? Qofku weesadii uu weesaystay wuu cusboonaysiin karaa, cusboonaysiin buu ku dhufanayaa. Shardi baa ku xiranoo weesadii hore aa weesaysatay waa inaa wax un ku tukatay, waa inaa hee duhur baa u weesaysatay adoon duhurkii tukan oo salaad kalena aanan tukan, weesada cusboonaysiinaya lagaa yeeli mayo, sunno maaha. Gormay sunno noqonaysaa? Sunno salaad un ku tuko weesadii hore, bikhilaafi wuduu'in sallaa bihi. Kitaab kale ugu tuki doonaa. Marka qusliga laakiin qubayska iyo masxiga iyo tajdiid ma galaan ayagu. Maxaa tajdiidka gelaya keliya? Weesada keliya. Wakaa. Warakcataani lilwuduu'i waadducaa min bacdihi fi ayi waqtin waqacaa. Warakcataani laba ragcadood ayaa lilwuduu'i u sugnaatay, waadducaa'una duco ayaa Lilwuduu'i u sugnaatay. Marka wa ragcataani, laba ragcadood, iyo waducaau, duca ayaa lilwuduu'i u sugnaatay. Intaasoo war dhammaa yaa waaya. Min bacdi fii ayi waqtin waqacaa. Wa ragcataani, laba ragcadood ayaa lilwuduu'i weysada u sugnaatay. Labadaa ragcadood oo min bacdihi, min bacdi lwuduu'i ahaaday, weesadii gadaasheed. Waqacaa, ha dhacaan labadaas ragcadood, fii ayi waqtin, waqtigii la doono ha dhacaan. Amase labadaa ragcadoodoo waqacaa dhacay, fii ayi waqtin, waqtigii la doono dhacay. Ayib, haye. Wa ragcataani, laba ragcadood ayaa hee iyo waducaau, duca ayaa hee lilwuduu'i weysada u sugnaaday. Min bacdihi, marka ragcataankii bay sheegaysaa, labadaa ragcadoodoo min bacdihi, min bacdi alwuduu'i, weysadii gadaashooda ahaaday. Labadaa ragcadood waqacaa, ha dhacaan hadday rabaan, fii ayi waqtin, waqtiga doonaa ha dhacaan. Mise labada ragcadoodoo waqacaa dhacay fii ayi waqtin, sifeeska noqonaysaa, waqtigii la doona dhacay. Xaggan wuxuu kuu sheegay laba masalo oo weesadii waa dhammayna dee. Laba bid hore wuxuu kugu soo hadlay weesada laftigeeda meelo la sunneeyey. Warkaa ma ku dhacay? Tajdiidul wuduuga iyo lijunubin idaa araada annawma aw ilwat'a aw ilakla aw ishurba, soo maa? Hadda weesadii waa dhammaynay, maxaa samaynaynaa? Sheikhu wuxuu ku yidhi weesada inta la dhammeeyo laba ragcadood iyo duco ayay leedahay. Ducada waa la iska yaqaanaa: subxaanaka ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, muxuu ahaa? Ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna muxamadan cabduhu rasuuluh, allahuma ijcalni min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ducada wataa. Laba ragcadood bay leedahay sunnatul wuduu la yidhaahdo oo hee markii ayada weesada kadib la tukanayo. Sheikhu marka wuxuu ku yidhi tuko weesadii kadib. Qof waxaa dhici kardha inuu weesaystay waqtiyadii karaahada, soo maa, oo shan tahay mid ka mid a. Taasuu sheikhu kaaga jawaab. Wuxuu ku yidhi waqtigaa doontid baana hee bayna dhici kadhaa salaadaas. Sababtu maxay tahay ay sheegaya? Waay buu u ogolaaday labada ragcadood oo weesadu ay leedahay waqti kasta in la tukan karo? Haye, te sabab bay leedahay keliya jawaab noqon mayso, ku dara sabab muqadimay leedahay, mutaqadimay leedahay oo ah alwuduu. Warkaa ma ku dhacay? Maxay leedahay? Salaadaha la ogolaa waqtiyada karaahada nahyiga, salaadahaas laba salaadood baa la ogolaa. Salaad waqtigeedu joogo, waxaa ka wadaa salaad waqtigeedu muqaarin yahay ama yahay mutaqadim yahay. Maxaa la diidanaa? Salaad waqtigeedu mutaakhir yahay. Shiikhu marka sunnatul wuduu sababta keentay, sabab baan ka hadlaya, sabab mutaqadim, sabab muqaarina. Sababta keentay sunnatul wuduu waa weeso. Weesadiina meeday? Way ka horeysaa salaada, soo maa? Taas marka taasaa u ogolaatay buu shiikhu yiri raximahu llahu tacaala. Ayib, faa'iida dheeraada shiikhu tilmaamay sharaxoo sunnaha sunnatul wuduuga la yidhaahdo haddaaba ka gaari weyda buu ku yidhi oo faradkii lagu jira aad timaado, faradkaasaa kuu qaadaya bay yidhaahdeen. Ama sunno kalaa tukanaysay, sunnaha kalaa kuu qaadaya. Markaad soo gashay sunnihii salaada hore ka gashay, kaasaa kuu qaadaya bay yidhaahdeen. Oo miyeela maxay kala mid tahay? Taxiyadii bay kala mid tahay. Oo waa gaari doonaa markii salaada la gaaro. Sunnada ma garanaysaa masaajidka lagu salaamayo haddaad soo gasho salaadiyo lagu jiro, taasaa noqonaysa. Waa fahamta soomaa? Taxiyadii taasaa kaa qaadaysa, ayadoo waajibaad bay kaa qaadaysaa. Tanna xukunkaasoo kale leedahay buu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Marka sunnooyin waxaa jira axkaamtaasoo kale leh, waa u tegi doonaa insha allahu tacaala. Aadaabuhu, aadaabtiisu, aadaab. Shiikhu wuxuu kala saaray aadaab iyo sunne, aadaab iyo sunan buu kala saaray. Oo sunanta wuxuu ka wadaa sunan, wuxuu hadda u bixiyey wixii la adkeeyey.
Sunanimadooda. Aadaabna wuxuu u bixiyey wixii adkeentaa ka yar hooseeya ee intaba dee ma garanaysaa waa wada sunne, laakiin sida dee xooga badan waxa weye sunne iyo aadaab inay isku mid yihiin. Markaa ma ku dhacay yaa aadaabuhu aadaabulwuduu'i, weesada aadaabteedu lagaa rabaahay istiqbaalu qiblatin, qibla inaa u jeensato waaye markaa weysanayso. Kollay meel baa u jeesan lahayd, inaa hee qibla u jeensato weeye. Kow, weelka wax laga darsanaya laba midkood weeye, soo maa? Weelka la isticmaalayo, weel af weyn oo biyihii gacanta lagaga darayo, ama weel intii dhinac la qabto hee laga soo rogayo biyaha, soo maa? Markaa sidee fiican waxa weeye buu ku yidhi, haddii weelku weel af weyn oo gacanta laga darsanayo uu yahay, inaa midigta dhigato, si inaa midigta ka soo darsato hadduu weelku weel af weyn yahay oo gacanta laga darsan lahaa. Hadduu yahay weelku weel aan gacanta laga tirsanayna, waxaa fiican inuu bidixda dhigto si usoo qabsado, midigta ugu shubto. Soo markaas war dhammaa. Shiikhu marka wuxuu markii gacantii la dhaqayo, gacantii dhaqidda marka lasoo gaaro, see loo dhaqayaa? Shiikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, wayabtadii ay wayabtadi'u wuu ku bilaabahayaa alyadayni, ay ghaslalyadayni, dhaqidoodii muxuu ku bilaabayaa? Bilkafayni, cumaacunadu ku bilaabayaa. Intaa hore markaa gacanta ku shubatid, dhaqidda asagaa ka bilaabaysaa wey, dhaqidda asagaa ka bilaabaysaa buu ku yidhi raximah allahu tacaala. Wakaa waaya. Wa biasaabica, fara inuu ka bilaabo ayaa sunnaa, min alrijlayni, min ghasli rijlayni, lugihii dhaqidoodina inuu fara ka soo bilaabo ayaa aadaabtii ka mida buu ku yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Wakaa waa iska aadaabtii guud. Markaa lugta dhaqaysidna kor biyaha oga shubeen buu ku yiri. Maxaa samaynaysaa? Lugaha oga soo bilow biyaha shubidooda. Waana kuu sheegay, lugaha markaa faraha dhaqaysidna bidixdaa ka soo bilaabaysaa dhaqidii midigta. Makruuhaatul wuduu'i buu ka hadlayaa sheikhu raximah allahu tacaalayo, meelaha waxyaabaha weesada dhexdeeda la karaahiyeystay in la sameeyo aan xaaraanta gaarsiisanayn. Makruuhu makruuhul wuduu'i, weesada waxeeda la karaahiyeystay in lagu dhex sameeyaa yaa filmaa'i xaytu asrafa. Filmaa'i makruuhuhu waa mubtadihii. Weesadii karaahiyadeedu filmaa'i buu ku sugnaaday, biyaha dhexdooda bay karaahiyadii kaga sugnaatay. Goorma? Xaytu halka biyihii asrafa uu ku xadgudbay. Walow min albaxri, walow iqtarafa, haba ka soo darsadee. Sidiin qormayo, min albaxri, baddii xaggeeda ha ka soo darsadee hadduu rabay, baddii alkabiira ee weyneed. Iqtarafa hee ha ka soo darsadee. Oo iqtarafadaa dambe mid meesha ku qarsoon bay tilmaamaysaa ee ayada lasoo qaadi mayo. Warkaa ma ku dhacay? Walow iqtarafa, haba ka soo darsadee, min albaxri alkabiiri, togii ama baddii weyneed, ama macaan ahaada ama kharaar ha ahaatee, iqtarafa haba ka soo darsadee. Marka makruuhu, karaahiyada koowaad ee weysada xagee ku jidhaa? Biyihii la israafinayay bay ku jidhaa. Makruuhu makruuhul wuduu'i filmaa'i buu ku sugnaaday, xaytu halka israfa asrafa hee uu ku xadgudbahayo. Walow min albaxri, baddiiba ha ka soo darsadee. Walow min albaxri, walow iqtarafa, haba ka soo darsadee, min albaxri, baddii xaggeedii, baddii alkabiiri ee weyneed, iqtarafa hee haba ka soo dhurtee. Taas waa karaahiyada koowaad. Aw amase qadama, ha hormariyo, alyusraa, bidixdii, calalyamiini, midigta ha ka hormariyo, ayaduna karaahiyadii baa ku sugan. Aw amase jaawasa, ha dhaafsiiyo, athalaatha, saddexdii ha dhaafsiiyo, bilyaqiini, yaqiin la jirankeeda asagoo ku sugan. Hadduu ka shakiyey ma laba mise waa saddex, maxaa sunnaa? Taas inay laba u noqoto, mid saddexaadna uu markaa saddexdii ma dhaafin, soo maa? Sheikhu ka hadlaya waxaa weeye, saddexdii buu hubaa inuu dhammaystiray, ka gadaasheeda yaah hadduu ka shakiyo tan tii saddexdan tii afaraad inuu mid ku daraa waa karaahiyo. Maxaa yeelay muxuu hubaa? Saddex, waana intii la rabay saddexdu mar.
Waaya, soo ma jeedid? Aw amase qadama wuxuu hormariyey alyusra, midigtii, bidixdii buu ka hormariyey, cala alyamiini, midigtii buu ka hormariyey, midigtii buu ka hormariyey. Waaya, xaggaa mar adeer, xaggaa mar, xaggaa ka bax. Waaya, xaggana mas'ala la yaab lu sheekhu sheegayoo wuxuu ku yidhi qadama alyusra cala alyamiini. Meelihii xubnihii midigta bidixda kala lahaa, labadii xubnaha weesada waa afar, xubnaha weesadu waa afar. Gacmo hal xabbay isku yihiin, luguhuna hal xabbay isku yihiin, weji iyo madax, intaa wey xubnaha weesadu, afartaas weeye. Wixii kale waa sunne. Haye, maxaan samaynaynaa buu sheekhu yidhi? Xubnaha marka weesadu laba xubnoodna waa beerar wey, beerar soo maa, waa laba laba, laba xubnoodna waa hal hal. Wejigu waa hal, madaxuna waa hal, gacmuhu waa laba labo. Sunnahan soo dhigana wuxuu ahaa markii la dhaqayo wixii laba laba ah in lagu bilaabo bilyumna. Beedkee noo sheegay? Waaya, waxaa noo sheegay beed hore aan soo dhiganay, soo ma ahayn? Wabda' biyumnaaka siwal udunayni baa noo sheegtay. Wixii dhaqida ah in midig laga bilaabayo, in la khaldo oo labadii beerarkii, xubnihii beerarka ahaa in bidix laga soo bilaabo karaahiya noqonaysa. Marka weysadu ku jabi mayso, waa karaahiye, laakiinse sunnadii baa khilaafta. In meesha midigta ku bilaabi lahayd aa bidix ku bilowdo, yaa weysadaas waa kuu soconaysaa, laakiinse maxaa ku dhacday? Shay makruuha baa ku dhacday weeyaan. Makruuha saddexaad, aw jaawasa, ama wuxuuba dhaafayba athalaatha, saddexdii buu dhaafay, bilyaqiini, maca alyaqiini, yaqiin la jirankeeda, asagoo huba inay saddex tahay ayuu saddexdii ka gudbay, afar bay noqotay. Taa afaraadii karaahiye oo ku dhacay weeyaan buu shiikhu yiri raximah allahu tacaala. Waaya, baabulmasxi cala alkhufayni, khufeynkii in la masaxo. Khuf marka waa rukhso diintu bixisay weeyaan. Cidda la siiyeyna waa cidda negi iyo cidda musaafirka ah, shuruudna way leedahay. Insha Allah labada beed ugu horeysa waan ka akhrinaynaa keliya. Shiikhu wuxuu ku yiri raximah allahu tacaala: rukhisa, waa la baneeye khufeynkii. Rukhisa, waa la baneeyey khufeynkii. Khufeynka xagee ka keenna inaan meesha keenno? Huwa baa u qarsoon oo khufeynka ku laabanaysa, masxiga ku laabanaysa, masxi cala khufeyn ku laabanaysa. Yaa rukhisa, waa la sunneeyey, huwa masxi cala khufeynkii, fii wuduu'in, weese dhexdeed baa la sunneeyey, fii wuduu'i kulli xaadirin, mid kastoo negi yah weesadiis ayaa masxigii la sunneeyey, yowman waleylatan, habeen iyo maalin wada socda. Walilmusaafiri, musaafirkii baa loo sunneeyey masxigii yaa fii safari alqasri, gaabinta safarkeeda ku sugnaa, ilaa halaatin, ay ilaa halaathatin de, ilaa halaatin, ay ilaa halaathatin, saddex, ilaa 3 maalmood ayaa loo sunneeyey, maca layaalihaa, haa, saddexdaasoo maca layaalihaa, habeenadeedii wadataha oo la jira. Min alixdaathi, ruksadaas waa la sunneeye, min alixdaathi, weese jabkii xaal ee taa mid ka bilaabanaysa. Haa, rukhisa, waa la sunneeyey, min alixdaathi xaal ee ka bilaabanaysa, yani warkaama ku dhacay xagga. Marka shiikhu wuxuu ka hadlay saddex masalo. Shiikhu saddex masalo meeshaan kaga hadlay. Masalada koowaad waxay tahay masax alkhufay xukunkiisa. Wuxuu yidhi rukhso weeye buu ku yidhi raximahullah, jawaas weeye asalkiisu. Maxaa weeye? Waa jawaas oo rukhsaa lagu siiye. Labo, waqtiyada la masaxaya buu ku wuxuu ku yidhi: kow, haddaa muqiim tahay, yowmun waleylatu, habeen iyo maalin, 24 saacadood, maalinkaa saacaddaa bilowda saacadeedii kale. Markaa ma ku dhacay?
Maalin iyo habeen caadiya khasab maa inaa ku xirnaatid, inkastoo miisaanka ayaduu saaran yahay, laakiinse maanta maalinkaa xiratay maalinteeda kale weeye. Haddaa musaafir tahayna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen weeyaan. Masalada saddexaad uu ka bilaaba waxa uu yiri, uu ku sheegay waxa weeye tirsigaas goormuu bilaabanayaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi min al ixdaathi baa laga bilaabayaa, weese jabku markuu yimi weese jabku. Saaka hal saac haddaa xiratay khufeynkaagii adoo weese qaba baa xiratay, galabta casargaabkii 5tii bar markay maraysay baa weesadii kaa jabtay adoo khufeynkii xiran. Weese jabkaas ayuu waqtigu kaa 5tii bar bay kaaga bilaabmaysaa. Markaa ma ku dhacay intaa ka dhexaysay duhurkii iyo casarkii iyo xisaabta kuma jidho. Waxaa noo caddaynaya halkaas min al ixdaathi baa noo caddaynaysa weese jabka xaal uu yahay rukhskaasi masxigaas mid ka bilaabanaya. Marka rukhisa waa la ruqseeyey huwa masxigii min al ixdaathi xaal uu ka bilaabanayo fii wuduu'i kulli xaadirin. Saasay isugu xirantahay baasha. Halkaas noogu joojiya. Hada billahi tawfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala saxbi ajmaciin.